Munaasabad lagu dhiirigelinaya ardayda dhigata afka Soomaaliga iyo suugaantiisa oo dhowaan ay bilowday jaamacadda Green Hope ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka tirsan jaamacadda Green Hope, mas'uuliyiin ka socota gobolka Banaadir, qoraayaal iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay maamulaha guud ee jaamacadda Green Hope, Mustaf Macalin Cabdulle.
Maanta waxaan soo bandhigaynaa, insha Allahu, ardaydii aan u bilownay afka Soomaaliga ee batch ahaa, waxay ka fahmeen iyo sidii marka u haysteen iyo siday noqdaan ayagaa naga sheekeyn doonaa. Markii aan ka hadlo Green Hope, waxay markii hore caan ku eeday ama u qaas eeday maadada Criminology Social Study oo u qaas ah jaamacadda Green Hope oo dafcaddii sagaalaad iga baxday. Markaan biloobeynay, runtii dad badan ayaa si kale u arkay, laakiin waxay noqotay maanta maadada aada iyo aada loogu nastay shaqaalaha Soomaalida xagga amnigu badan. Waa sii wadna, waxaan ku fikirnay mar labaad, in badan aan u taahaynay inaan afka Soomaaliga aan ka bilowno jaamacadda Green Hope oo weli dalka Soomaaliya aan laga qaadanin shahaado bachelor oo Soomaali ah. In badan ayaa intaan u fikirnay, alxamdulilah, waa ka salgaarnay. Waxaan bilownay markaas arday aada u qiimo badan oo weliba dadkii xulka ahaa xagga qoraaga ama fanka ku jiray ama qaarkood buugaagta taabacaan ama weriyaha saxaafada u badnaa, inay ku bilowno ilaa 70 arday oo runtii aada u qiimo badan oo jiil culays ah oo rag iyo dumar isugu jira. Insha Allahu dad waxay ahaayeen u fikiray inay afka Soomaaliga ay ku hadlaan, na ay qoraan, shahaado ay ka qaataan, na ay u bartaan sida uu caadi u yahay.
Sidoo kale munaasabadda oo ahayd mid aada u heer sareyso ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay.
Marka aan hadlayno ama bulsho wax u sheegayno ama aan rabno inaan dad wax barnana, hadalkeena ama hanaanka hadalkeena uu noqdo mid wanaagsan oo barax tiran oo af Soomaali nadiif ah oo kuwa naga dambeeyana wax badan ay ku fahmi karaan aan adeegsano. Waxaan isleeyahay badbaado dambe oo af Soomaali loo raadiyaa ma jirayso. Si gaaran uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Green Hope fursaddan qiimaha badan ay ina siisay. Waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iideysanaya ee semester koowaad u dhammaaday ee ardayda sanadkan la qabtay ku jirta. Waxaana rajeynayaa markii aan dhammaysto inaan ka mid noqdo dadka wax ka bedela afka, dhaqanka iyo guud ahaan hanaanka wax loo qoro ama wax loo tabiyo.
Inay jaamacadda ay noqoto mid taxliilisa dhalanrogga ku dhacay dhaqankii Soomaaliyeed oo sarbeebi jira markuu rabo inuu wax sheego, sarbeebi jirayo hadal maldahan iyo muxuu ahay mukaaweyn waxyaabaha samay jiray. Hadda waxay taagan tahay naasaha igu camcami iyo waxyaabo fara badan afkiisa isan qaban oo fara badan ya iyo waxau ahay dhabta isaar iyo war waxaa Soomaalimiyay dhaqan u ahayd ilaah ku dhaarshay. Waa laga yaaba inaad leedihiin abwaana sarsaraa sheegay, waxaasoo dhan dhaqan xumada ka mid yahay ka warran. Marka waxaan rabnaa waxyaabaha jaamacadda u furan waxaa weeye inay dhaqanka Soomaaliya si cilmi u daraasayso, waxyaabaha qariibka lagu soo diray ay daraasayso oo si taxliil cilmina ay u samayso ayna soo bandhigto. Waxaan kaloo rabaa ku darsanayaa jaamacadda daraasaadkeeda waa in lagu daraa cilmi baaris, waa in lagu daraa. Hadda jaamacadda intii socotoo kale waxaa la rabaa in ardada koox koox la isugu xiro ee la yidhahdo mawduuc hebel cilmi baaris kusoo sameeya. Markaas casharadii oo socda dhallinyaraa la dirayaa, cilmi baaris soo sameynayaan, usbuucyada usbuuc ka mid la soo bandhigaa. Markaas cilmi baaristii waxbaa kusoo kordhinaysa jaamacaddii, markaas waxbay kusoo kordhinaysaa.
Ilmaanu dibad u dirsannay, reeraa inoo jira dhammaanteen. Hooyadii halkan ka guurtay wax dan oo ay gaaladaas ka leeyihiin ma jirto. Cunugii halkan ku dhashay ee kaxaysato maanta, maxaan ku rahaa, isagana hooyo sii noqday ama aabba sii noqday, wax dan ay ka leedahay ma jirto. Kan halkaas ku dhasho hooyo aabbo wax loo dirayo ama loo tacsiyeyna arki jiray, wax dan ay ka leedahay ma jirto. Kaas iyo wixii kasii dambeeya waayo waxay dan ka leedahay. Dhaqan ma jiro, waxba waxba ma jiro. Ummaddana waxay wax ku tahay luqadda waaye. Luqadda waa ahaanshahaaga. Ahaanshahaaga hadduu dhumo, waxaa tahay ma jiro.
Maamulka gobolka Banaadir aan qoraa. Markaas waxaan qorayaa maamulka, ma'da waa weynay jiray, ga'da waa weynay jiray, go'da wax dhan weli. Markii sharci la tagana Banaadir bisaa ba'daas bisaa la weynin, inta kale waa wada small. Marka mudane iyo mudane marweynin jaamacadda madaxweynaheeda Tooxow, waxaan ballan ah oo aan ku qaadayaa dhibaatooyin ka jira magaalada Muqdisho. Waa arka boorarkii oo dhan waa cancel, waa wax kastaa isaga yaal, lama yaqaan qaladii sax lama yaqaan. Waxa ugu daran nimankan wax soo daabaca, ayaguna waa ka qaban nimankan la rabay inay noqdaan jasuurada ugu dambaysa, nimankan inay noqdaan la rabay waay wixii loo keenay iska qoran ayagana ama ayagaasi qaldan.
Gabagabadii ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Green Hope, Professor Tooxow, isagoo bulshada kula dardaarmay inay bartaan afka Soomaaliga iyo suugaantiisa.
Marka barnaamijkaa la bilaabaya isma lahayn dad levelkaana aada helaysiin, laakiin hadda waxay usoo baxday dadka maanta meeshaan wax barto dad macnaha levelkooda ama experiencekooda ama qualificationka haystaan in mataqaana ou aada u sarreeya macnaha. Waayo waxaa ka mid a dadka meesha wax ku barto saxaafadda arday ka mid a ayaa ka mid a, qoraalayaal oo buug badan qoray ayaa ka mid aan arkay ku jira ardada meesha ku jiro. Waxaa kaloo ku jira macallimiin iskuulaadka wax ka dhigto. Waxa waaye marka yani dad qualified ah, aqoon fara badan leh, yani dad ya waxaan sugaynay level hoosa amaad heshaan, laakiin Ilaahay umaadi dadka oo ardada kasoo qayb gasha waa ilaa 70 arday ayaan haynaa mar walbana mataqaana. Marka aada iyo aad mataqaana.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.